Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida Masaarida dabcan saxaafadooda kasoo baxaysa loona dhigaayo, caqabadii meesha waa laga saaray oo loola jeedo Yaxya Sinwaar. Sidaa darteed Masar hadda waxay diyaar u tahay inay si toos ayada u qaabisho, u ogolaato booskii Israa'iil inay gasho si ay ula gorgortanto Xamaas, macnaha iyo Israa'iil oo arrintaas soo dhaweynaysa. La yaab, waan u tagaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale, nacam, waxaa laga doodayaa, dood adagna ay ka socotaa ciidamada Israa'iil iyo kaamirooyinka ay wataan, sidaasoo kale mobilada ay wataan. Waxaa la leeyahay marna waa wanaagsan tahay, marna way xun tahay. Taana waan isdul taagaynaa maxaa keenay wanaag iyo xumaantaba. Dagaal waxaa uu ka socdaa hadeertan oo qaraar, ciidamada Israa'iil oo isku dayaya inay fuulaan buurta Xayta Shacab, xaafadda la dhaho, iyo Xisbullah oo jilbaha u aastay si buurtaasi ama buurahaasi aynan u fuulin. Maxaa yeelay hadday meesha qabsadaan, macnaheedu waxa weeyaan in si sahal ah ay ku gali karaan gudaha xaafadaasi ilaa iyo ay hor isii siqi karaan. Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale bal aan ku bilowno arrinta ah why ay ku dhacaysaa ilaa ay hadeertan. Ogow, videogii shaleto markaan ka hadlaynay waxaan idhi xilligaasi taqriiban waxaa soo dhacay dheh in la beegsaday hoggaan ka mid ah Xisbullah. Xalay haddana waxaa la beegsaday hoggaan kaloo Xisbullah. Hadda xilliga aan duubayo waxaa lasoo warinayaa sarkaal sare oo ka mid ah dhinaca iyo guutada Ridwan ee Israa'iiliinta aadka ay isu hayaan dhinaca iyo koonfurta Lubnaan ka dagaalanta, oona ah dabcan guutada ugu tababarka adag, ugu dagaalka, yani marka ay noqoto kala hortagta Israa'iiliyiinta oo ay isyaqaanaan si haddii loo fiiriyo. Sarkaalkii ugu sareeyey ayaa sidaasoo kale la beegsaday. Marka ninkan Lubnaaniga ah hadal ayuu soo jeedinayaa, bal hal mar ila dhegeysta.
الوضع في لبنان كل ربع ساعة بيغتالوا قيادي، في شيء غلط يا زلمة، تخبوا كويس. انتوا كل القيادات ساكنين بنفس العمارة. هاي برضو أكدوا اغتيال صفي الدين، موقع الاغتيال عمارة طابقين، يعني الشاب مستأجر مش قيادي. إذا قاعد لي على الروف، قوم شوف لك مكان هيك الاحتلال ما يستهدفه، اقعدوا في ماك، اقعدوا في مقر قناة العربية، ابعدوا، حاولوا توزعوا. إذا أنا عبد الله.
Macnaha wax lagu qosla maaha, laakiin qaybtan dambe waa arrin la yaab leh. Sababta usoo qaatan waa taasa. Macnaha wuxuu leeyahay rubuc saac walba kadibba hogaanka Xisbullah hogaamiyaa la dilay, sarkaala la dilay, sarkaala la dilay. Yani wuxuu leeyahay see wax u wadaan? Ma dhammaantiin hal meelaad ku wada urursan tihiin oo aad wada degan tihiin? Aniga uu yidhi oo wax cid iraadsanaysan jirin, waxaan ahayna jirin, ayaa saddex mar bedeshay xaafad iyo guryo iyo wixii lamidka ah muddadan kooban ee dagaalka uu socdo. Maxaa idinku dhaca idinka? At least uu yidhi, macnaha marka tan oo soo socdo waa tanaayo, ugu yaraan yacnihi degoo yidhi meel aynan beegsanaynin sida telefishinka Alcarabiya hoostiisa ama meelo oo u dhow yahay oo kale. Yani haddii in la beegsanayo Alcarabiya meesha ka baxdee. Ogow, hadalkan macnaha iskama dhihin ninkan, hadalkanna saxafiyiinta iskama wadwadaan. Alcarabiya marka aad fiirsato inta falanqayso dhan waxay isku raacsan yihiin hadda Alcarabiya Sacuudigaa iska leh, kharashka Sacuudigaa bixiya, dadka ka hadla waa dabcan iyo mas-uuliyiinta waa Sacuudiyiin ama waa Carab ay dabcan dowladda Sacuudiga ay shaqaalaysiisay. Waxa uu ku hadlaa sida inta badan la isku raacsan yahay, hadalkayga ma ahan, waa hadalka inta khubaro ah, inta falanqayaal ay ka hadlayaan, afka Israa'iil uu ku hadlaa. Hadda waa sidaa. Bal macluumaadka uu bixinayo markaad aragto Alcarabiya waxaad is leedahay oo sirdoonka Israa'iil Mossad miyaa akhbaartan soo siiyey? See wax u jiraan? Bal weerarada marka qaarkiis intaynan dhicin sekano iyo daqiiqado kahor ayuu ka hor dhacaa oo leeyahay meeshaas meeshaasa la galaya, daqiiqadaha soo socda markaa la galaya. Bal wariyaashooda waxaa lagu qabtay video, waxaan filaya adiga 2 isbuuc ka hor maan soo bandhigay, ayagoo taagan meel dabaq ah dhahaya waxaa laga yaabaa waxyar kadib, gadaashoodana waad arkaysa dabcan in sartaasi mujeedaan ha la beegsado waxyar kadib. Ayagoo isla livekii ku jira ayaa sartii dhulka hal mar la dhigaya. Waa Lubnaan. Macnaha ayagaaba yani mubaasharatan si toos ah hee u hagaaya diyaaradihii iyo duqeyntii iyo wixii lamidka ah, sida dabcan ay leeyihiin dadka arrintaa ama kasoo horjeeda. Videogan hal mar ila fiirsada.
مقر عمليات سلاح الجو الإسرائيلي، الساعة الأولى من صباح 4 من أكتوبر، بعد أسبوع واحد على اغتيال نصر الله. تلقى الجيش الإسرائيلي معلومات من مسيرات استطلاعية تؤكد مكان وجود هاشم صفي الدين خليفة نصر الله المحتمل. تحرك سرب من المقاتلات يعتقد أنها من طراز F-15.
Okay, Safiyudiin maalintii uu banaanka usoo baxay qoriga aakaha uu dhunkanayay ee markaasi ay isugu yimaadeen ciidamadii Xisbullah iyo adiga rag badan oo markaa meel bannaan ah iskeenay, ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay sababta keentay sida fudud in loo dilo. War hawadoo dhan drones iyo balaayo iyo satellite iyo qashin ayaa buuxa oo ilaashanaya dhaqdhaqaaq walba hogaamiyaashan.
Gaar ahaan hogaamiyaasha waaweyn ee ciidamada badan wate iyo wixii la midka ah. Almuhim, dronesaasaa u daba taagneed, waa akhbaar ay warinayso Alcarabiya, tafaasiil ah weliba. Droneskaas u daba socday, u daba socday, markii ay ogaadeen droneskaasi, akhbaartana oo bixiyey in dhismahaasi ay galeen, ayaa la faray diyaarad kale oo markaa duqaysa inay timaado. Diyaaraddii waxaa lagu yidhi: "Ukaadiya, waxaan sugaynaa ilaa iyo xogaa yar in ay macnaha ka degayaan ama ugu yaraan ay isaga imaanayaan," ayadoo la rajaynayo dabcan kuwo kale inay meesha soo galaan, ilay shiray ku leeyihiin meesha. Almuhim, diyaaraddii hawada Lubnaan ay ku jirtaa, droonkii ishuu ku hayaa, waa sida akhbaarta ay u warinaysa Carabiye. Kadibna duqeyntiyaa lagu bilaabo meesha oo hadda tii ugu ba'need ah. Dhulka marka sidaa loo duleeliyey oo intaa qarax lagu sameeyey ayaa 5 maalmood, hadda waa sida 5 maalmood horena usoo warinay, ayaa loogu talagalay in duqeynta ay socoto 5 maalmood. Cid kusoo dhawaan karta malaha. Ambalaastii timaada waa la duqey naftirkeeda, cid kasoo saari karta malaha. Yani 5 maalmood qof dhul hoostiisa ku jira lagu duqeeyey, lagu dumiyey, wuxuu xataa haddii dhibaato aynan gaarin oo sawaariikhdii iyo wixii lamidka gudaha hoos uu ku jiro, waxaa adkaanaysa naqaska si uu u qaato. Hubkan lagu garaacayana ma ahan hub iska caadi oo kada, hub yani intaasoo gubasho iyo balaayo iyo intaasoo kiimika iyo balaayo wata weeyaan. Almuhim, Alcarabiya ayaa tafaasiisha noocaas oo kale bixinaysa, bal midba mideeda kale kasii daran tahay. Video wuu dheer yahay, intaas ayaan aga tagayaa. Dhinaca kale, intaan Lubnaan ku dhex jirno, waxaad arkaysaa hadda akhbaaraadka soo dhacaya buurtii ama buurihii dheh ku yaalay dhinaca iyo koonfurta Lubnaan, Israa'iiliyiinta muddooyinkanba ay ka socon weysanaayeen, ay kasoo geli lahaayeen, ayaa hadda Israa'iil waxay isku dayeysaa duqeyn inay u geysato. Kadibna duqeynta way socotaa. Sidaasoo kale ciidamo adiga xoog ku galaya oo dabaabadahoodana wata ayaa buuraha isku daya inay fuulaan. Marka buuraha way adag yihiin dabaabada inay fuulaan, maxay ku khasban yihiin marka inay ciidamo saaraan. Ciidamada intaan la saarin marka kahor duqeyn ayaa socota, ciidamadii iyo taangiyadiina areaday joogaan. Dagaalyahanada Xisbullah marka, sida akhbaaraadka soo dhacay ay sheegayaan, ayaa jilbaha u aastay, ayagoo naftirkooda dabcan duqeyntoo ku socota haddana shiishaaya, sidaasoo kale naftirkoodana duqeynaya. Weliba waxaa lagu tilmaamay yani waa meel adiga u eg saldhigyo aad iyo aad looga taxadaray duqeymaha Israa'iil ay u geysanayaan aynan dhammaan wada saameyn karin. Yani haddii shan ay mathalan ay burburiyaan, shan kala taalo oo kale yani. Marka almuhim, ciidamada Israiil waxay isku dayaan inay ciidamo infantry ahaan oo lugeynaya ay buurtaas saartaan si xaafadda xayta shacab iyo adig gudahaas ay u galaan. Kuwanna way diidan yihiin. Marka arrintan hadda ayay si xoog ah usoo baxaysaa, laakiin wuxuu bilowday isbuucii lasoo dhaafay. Ilaa haddeertan buurahaasaa laisku haystaa. Macnaa kuwana way rabaan inay fuulaan, kuwana way diidan inay ka degaan. Marka ciddii waxa ay leeyihiin macnaha dadka falanqeynaya, buurahan haysata ayaa inta badan ka talin karta xaafadaha ay dhinacan xataa. Sidaa darteed ciidamada Israa'iil, nacam, kor maadaama ay ku awood badan yihiin, waxay isku dayayaan duqeynta inay wadaan. Duqeyntana way socotaa, dagaalkuna way socdaa. Ayib, dhinacaas waxaan aga bixinaa Lubnaan, waxaan galaynaa arrinta la yaabka leh, Masar iyo sida ay u leedahay annagaa hadeertan bilaabaynaa, maadaama caqabadii meesha laga saaray, sida hadalka loo dhigaayo. Maraykanka ayaa shalay wuxuu ku dhawaaqay in la soo celin doono wadahadaladii Xamaas iyo u dhexeeya Israa'iil laguna daynayay maxaabiista. Arrintaasi si mubaasharatan waxaa laleeyahay marka Israa'iil looma baahna hadda. Israa'iil waxaa ka wakiil noqon doona niyaabatan can Israa'iil, Israa'iil waxaa ka wakiil noqon doona Masar. Hadda waa dowlad Carbeed, cidda ay la hadlayso waa walaalahooda Carbeed. Haddii kale si kale aan kugu dhigo, waa dowlad muslimad ah, cidda ay la hadlayso waa dadkooda muslimiinta ah, cidda ay ayada matalayso waxa weeyaan Israa'iil. Marka dadka falanqeeya waxay leeyihiin meeshan waxbaa kasoo shiiraya, waxaa laga yaabaa in lacag badan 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 la siiyey oo Israa'iil dabcan haddee gadaal ay fadhiisatay kursi ay leedahay noo shaqeeya, lacagtan qaata, wabillahi tawfiiq. Khaasatan dowladaha sida Masar oo kalena bahashaasa u daran. Fakhrigii ayaa intuu ka batay, fakri adiga la sameeyey iska dheh, ma ahan fakri hadda ilaahi ah. Waxaan ula jeedaa yacnihi mathalan shacabka iyo sida sicir bararka loogu sameeyey iyo deymaha loo qaado habeen iyo maalin iyo lacagaha kala duwan ee la keeno wadanka iyo almuhim waxyaala badan isbiirbiirsada. Marka aad fiiriso dowladdii Masar marka waxay u baahan tahay cash xilli walba. Hadda dhow ay ahayd 60 ma 36 bilyan may ahayd ay ku iibsatay dhul dhulkeeda ah oo Imaaraadka ay ka iibisay, ma aqaan intee muddo ah ama liisa lagu tilmaamay isagu ahaadaba. Almuhim, haddana weli kaashay usii baahan tahay. Marka arrintan ayaa jirta, wadahadaladii ayaa soo laaban doona sida akhbaaraadka ay sheegayaan. Masalan Israa'iil ka wakiil ah, la yaabkeeda cajiib. Okay, midda kale aan ku khatimin waxa weeyaan ciidamada Israa'iil waxaa la falanqeynayaa.
Horta ma wanaagsan tahay inay kaamirooyinkan iyo moobiladan ay wataan ay iska soo duubaan? Maxaa yeele haddeertan waxaa haddana soo cusboonaado soo baxay Lubnaan xaafadihii hore ay soo galeen oo weliba xuduudda kuwa ku yaala si kas ah xaafadii gurigay soo galayaan, minooyinay ku xiraayaan, hadda cid ku jirta ma laha. Ogowna sharciga caalamiga la dhaho waxaa looga yaqaanaa dembi dagaal inuu yahay, yacni guri inaad iska burburiso sabab la'aan. Gurigay soo galayaan baashaal ah, yani waxay leeyihiin heblaayo oo xaaskayga ama saaxiibadeeda ah ama ilmahayga ayaan waxaan ugu dirayaa hadiyad ahaan birthday, alaabtii Gaza lagu sameynayo oo kale ayaa hadda Lubnaan lagu bilaabay. Marka dood waxaa bilaabatay kaamirooyinka in loo dhiibo, mobilada in loo dhiibo, ficiladan ay sameynayaan ay soo gudbiyaan ma wax wanaagsan ah? Dadka qaar waxay leeyihin marka waa wax wanaagsanoo ayaga jariimadooda iyo xumaanta iyo dembiyada ay galayaan ha duubaan si caddeyn ay ugu noqoto. Haddii maanta aanan la awoodin in wax laga qaado ama wax laga qabto, berita ayaa ahae halkaa la qaban doonaaye, way fiican tahay. Sidaasay dadka qaarkiisa leeyihiin. Ma aragta adiga sidaa? Dadka qaarna waxay leeyihin la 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 la, arrintaa ma fiicna, waxaa fiican in laga qaado oo xataa hadday dhibaatooyinkan geysanayaan ha noqdaan kuwo qarsan, aanan kicin shucuubta Bariga Dhexe. Maxaa yeelay waxay ku jiri doonaan sanado soo socda, jiilasha soo socda way ku jiri doonaan, taasoo keeni doonta Israa'iiliyiinta in la ugaarsado 100 sano soo socota iyo boqolaal sano soo socota oo aan la deynin. Maxaa yeelay ayaga caddeemihii duubtay. Labada markaad fiiriso, seed u aragtaa inay heestaan, ay duubaan jariimada iyo dhibaatooyinka ay sameynayaan, ama inay qariyaan? Ileen kuwan dhahaya waa in laga qaadaa waxay leeyihiin ha sameeyaan laakiin ha qariyaan, sida hadalka dabcan laga fahmi karayo. Intaas waa intii ugu dambeysay. Arrinta ku saabsan videoyada tirada badan walaalaha ay soo direen, waxay ii sheegeen tiimkan reer Dulmidiid in reviewgii ama baaridii weli ay wadaan, kala shaandhayntii ay wadaan. Marka taa la socda biidn Illahi tacaala, kala shaandhayntii way wadaan. Waa laga yaabaa maanta, berito, ayaamaha soo socda insha Allahu tacaala in natiijada ay gaaraan. Taas ayaan idin wadaagaya. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiima: kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.